Santahay weriye Maxamed, adiga iyo Reediyo Kulmiye. Runtii arrinta wasiirka waxbarashada ee dalka uu ku dhawaaqay waa arrin mudan in lasoo dhaweeyo. Waxaan la soconnaa marka dowladdan loo fiiriyo wasaaradda maanta ugu waxtarka badan, ugu waxqabadka badan inay wasaaradda waxbarashada ku jirto. Dadaal fara badan ay ku bixisay in bulshadu ay helaan waxbarasho, dadaal fara badan ku bixisay dib u habeynta waxbarashada iyo agaasinkeeda. Runtii ay dadaal ku bixiyeen sidii manhajkii iyo iskuulaadkii dowladda si xoog leh loo noolay lahaa, sidoo kalena macalimiin aada u fara badan iyo barayaal Soomaaliyeedna fursad shaqa loogu abuuri lahaa, bulshadana ay wax ugu soo celi lahaayeen, cilmiga ay barteenna uga faa'iidey lahaayeen. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu waa aasaaska bulsho inay isbeddel keento, bulshadu inay wadada toosan qaado, in bulshadu ay isbeddel midkii loo baahnaa ay samayso. Wuxuu ka yimaadaa in manhajka iyo sida ay wax u baranayaan iyo qaab diyaarinta maskaxdooda in runtii aada iyo aada loogu dadaalo. Waxaan isleeyahay marka wasaaraddu iyo tillaabada ay qaaday waxay mudan tahay in lasoo dhaweeyo. Fulidda iyo waktiga ay dhacayso iyo in laisku raaci doono iyo siday u hirgelayso waa arrin kale, laakiin aragti ahaan wixii mar la bilaabaa waxaan rajeynayaa inay bilowdeen, dhammaadna ay yeelan doonaan insha Allah.
Waan gartay. Dabcan maamulada dalka oo kale markaan haddaan eegno manaahijta ay isticmaalaan iyo midka dowladda federaalk Soomaaliya maanta, waqtiyada imtixaanaadku isku mid maaha. Maxaa la oran karaa taa iyada?
Runtii marka la fiiriyo maamuladu waxaa jira arrin siyaasadeed ama xurguf siyaasadeed mararka qaar dhex marta dowladda dhexe iyo maamulada qaar. Marka la fiiriyana waxyaalaha siyaasadda gala waxbarashada kuma jirto, caafimaadka kuma jiraan, arrimaha bulshada kuma jiraan. Waxyaalo fara badanoo waxaa jira danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka siman tahay, taasoo aan geli karin siyaasad iyo in la siyaasadeeyo aan habbooneynaa jira. Waa dhici kartaa maamulkaani inuu arrimo siyaasadeed dowladda dhexe ku diidan yahay. Sababta uu diidan yahay iyo haddii laga heshiinayo waa arrin kale, laakiin midnimada Soomaaliyeed, waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha siyaasa, waxyaalo waxaa jira in la isku qabtaa aysan meesha ku jirin. Haddii xitaa laftikooda la isku qabanayo ay noqdaan inaysan gaarin heer wax la kala gurto, oo markii buuq yar dhacaba inta la kala gurto haddana berri la isku soo laabto, haddana la kala gurto. Arrinta maamul goboleedyada qaar waxay soo taagneed arrintooda tan iyo dowladii hore iyo wasiir Goodax markuu wasaaradda hayay, qaarkood ay diideen in ay ka qayb galeen imtixaanka midaysan ee wasaaradda ee qaaday ee dugsiga sare. Ilaa haddana waa taagan tahay. Waxaa la dhihi karaa maamulka markaas jira danta uu ka leeyahay see doontaba ha noqoto, laakiin in ummadda loo dhimriyo manhajkooda iyo waxbarashadooda iyo waxaasoo dhan aan la siyaasadeen. Dowladdu iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna inay wax walbo isku haystaan ay waxbarashadu ka dhigaan mid lagu badbaadinayo iftiinka iyo shacabka iyo dhalinyaradii ubadka Soomaaliyeed si heer loo gaarsiiyo.
Waan gartay. Dabcan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee Soomaaliya saan ogsoonahay waxay in badan howlgelisay tiro macalimiin ah, kuwaasi oo inta badan la qorsheynayay in gobolada dalka iyo guud ahaan dalkaba wax weyn ay ka bedeli doonaan. Mar kale wasaaraddu waxay shaacisay in tiro intaasi in ka badan mar kale macalimiin haddana ay qaadan doonto. Weli haddana waxbarashadii marka si loo eego tayo ma leh. Maxaa marka caqabadoo horyaala la oran karaa?
Runtii marka laga fiiriyo tayada iyo waxqabadka, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay dhaanto wadamo aada u fara badan oo Afrika ah ama caalamka ku yaalaba inay dhaantaa suuragala. Marka la fiiriyo tayada iyo waxqabadkana, wax walba waxay leeyihiin bilow. Waxaa jirta xilli aan intaan la haysan, waxaa jirta xilli uusan shaqaynayn iskuul dowladeed, waxaa jirta xilli wax walba ay private ahaayeen, waxaa jirta xilli aan jirin arday Soomaaliyeed fursad uu waxbarasho free ah karo. Marka haddii si loo fiiriyo, runtii dowladdu micnaheedu waa waxqabad, waxqabad bulshana waa laga sugaa. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka canshuurta bixiya, dadka dowladda ee bahalkii waajibaadkay ku lahayd qaata, dhiiba, Waxay u baahan yihiin in wax celin loo sameeyo, gacan celin loo sameeyo. Wasaaraddanna waa meesha ugu muhiimsan in ardaygu waxbarasho helo, dugsi hoose ilaa dugsi sare, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama tuulo ha joogo ama caasimadaba ha joogo. Waa arrin lagu farxo in waxbarashadiisa marka uu helo shahaado uu helo, lacag badan aan laga qaadin amaba $0 ay ka dhigta wasaaraddii waxbarashada. Runtii macalimiin tartan u galay, la kala reebay, kumanaan kunoo barayaal Soomaaliyeed ay soo codsadeen, imtixaan dhowr qeybood lagu kala reebay, macalimiinta yale ay kasoo baxeen, macalimiintii maanta ay wax dhigaan, waa arrin guuloo la gaaray. Waxaan dhihi karaa marka wasaaraddu waxqabadkeeda waxay ubuc u tahay oo saldhig u tahay oo tiirdhexaad u tahay waa horumarka Soomaaliya iyo jiilka soo socdo oo runtii ah kii wadankan la dhaxalsiin lahaa, inay maanta arkaan burburkii kadib in qayb ka mida, ma wada dhihi karna dhammaantood, laakiin ugu yaraan qayb ka mida inay heleen waxbarasho lacag la'aana oo ay dowladdu siisay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxyaalaha dhimanaya tayada iyo quality controlka iyo sida wax la yeeli lahaa iyo ma dhammaadaan. Waxbarashadu mar walba waa laga hadlaa kobaceeda, waxtarkeeda iyo sida modern education loo keeni lahaa. Marka arrinamahaas waa arrimo taagan oo cilmi baaris u baahan oo shirar waaweyn in laga qabto u baahan oo hadba tabarta dowladda in lagu jaangooyo u baahan. Laakiin aragtida in wax la qabto, waxbarasho la hirgeliya, waxay tahay wax soo dhoweyn mudan, wax lagu doorsan karaan aysan jirin.
Waan gartay. Dabcan sanad walba waxaa soo baxaa tira dhalinyaro ah oo wax bartay jaamacadaha heerka koowaad, heerka labaad, dugsiyada sare kasoo wada baxa. Haddana dhalinteenu inta ugu badan dalkooda yacni way ka tahriiban, iyaga oo wax ku bartay oo ku noolaa in muddo ah. Marka taa marka loo eego iyo dhalinyaradii oo wax soo wada baratay oo haddana fursadihii shaqe aynan u wada sinnayn, ma la oran karaa saameyn way ku yeelan kartaa dhalinyarada si ay markaasi markay dalkooda shaqey ka waayaan inay tahriib ay aadaan?
Runtii weriye Maxamed, markii si loo fiiriyo tirada ama ratioga dadka aadaya tahriibka waxaa ka badan dadka weli wadanka jooga. Waxbarashaduna sideeda waxay keentaa qofku inuu ilaahiisa garto, inuu aqoon-yahan noqdo, inuu tillaabo qaldan iska ilaaliyo, inuu dhaqan xumo iska ilaaliyo, inuu mooryaannimo iyo inuu darbijiif noqdo ay ka ilaaliso. Waxbarashadu keliya ma ahan in markaas qofku uu kaalin wax ku gaaro, laakiin qofkan waxaa laga soo dhisaa waa taqaaliida, waa characteriska, waa akhlaaqiyaadka, cilmigaa lagu soo shubaa. Marka lagu soo shubana aragti iyo fikiruu la yimaadaa. Runtiina qof walba oo qalin jabiya ama qof walba oo waxbartaa ma ahan inuu dowladda u shaqeeyo. Qof walba oo waxbartaana maahan inuu shaqo la'aan sababta u noqdo ay tahay waddanku shaqo olin keliya. Waa run waxaa soo baxay jiil tiro badan, waa run arday fara badana bannaanka joogta, laakiin hadday joogi lahaayeen ayagoon waxba baran, hadday joogi lahaayeen ayagoo aan cilmi aqoonin, way ka dhib badnaan lahayd xaaladda maanta lagu jiro. Laakiin maadaama ay wax barteen, maadaama shaatigooda uu cad yahay, maadaama akhlaaqiyaadkooda ay yaqaaniin, maadaama miqyaaskooda iyo miisaankooda iyo halkudhigooda iyo waxbarashada ay dhigteen ay wax xeerinayaan oo ay waxbarashadu hogaaminayso, waxaa isleeyahay jiil caqligooda wanaagsan yahay, qalbi nadiifa ayaa noo abuuran. Halkii awal aan ka haysanay jiil ama isbaaro fadhiya ama dad dila ama dad dhacaan haysanay, hadda waxaan haysana waa dad waxbartay. Ama midda kaloo ah opportunity iyo fursad, waxaa laga yaabaa inaan loo sinnayn, waxaa laga yaabaa inaysan iskumar soo bixin, laakiin haddana waxaa fiican in la qiro inta qofood ee waxbaratay ee maanta iyaga fursad sameeyey, ee qaar ka mida intaa ka baxeen jaamacadda qeybta agricultureka ee beeraha ka baxay, ee magaalada inta tegey afarteeda dhinac beera ku abuuray, ee bulshadii wax kusoo kordhiyey, qaar inta wax qabsaday oo go'aan gaaray oo sameeyey in ay ku dadaaleen inay iyaga ganacsi gaar ah ayaga u gaar ah ay furtaan. Waxaa jira qaar fara badan oo inta markay qalin jebiyeen haddana hadday xataa dhacday inay shaqo waayeen, xataa go'aansada inaysan guri iska fadhino, ay darawal noqdaan oo bajaajta ay kaxeeyaan, maalinna ay xaqooda dhacsadaan, maalinna ay shaqo ka fiican raadsadaan. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu ma dhihi karno 100% way shaqaalaysiinaysaa, laakiin haddii amni la helo, dad waxbartana la helo, dadka iyaga hal abuur keenaya, waxaan laga yaabaa inay bulshada markaas wax kusoo kordhiyaan.
Waan gartay. Dabcan ugu dambeyntii markaan eegno, maadaama wasaaradda maanta ay ku dhawaaqday in manaahijta hadda la isticmaalayo ay wax ka bedeleyso bilowga sanadkan cusub ee nagu soo wajahan, Ma la oran karaa saameyn way ku yeelan kartaa dabcan markaas si maskaxiyan aad u adeegsato manaahiijta kale ee maamul goboleed dalka, maadaama hadda aysan isku mid ahayn, iyada oo ka duuleyso wasaaradda dabcan dhammaan maamuladoo dhan way mideyn doontaa, ma la oran karaa taa iyada?
Runtii weli Maxamed, marka la fiiriyo manhajka 4tii sanaba mar in reform lagu sameeya way iska wanaagsan tahay, 10kii sanaba mar in wax laga bedelaa way wanaagsan tahay. Dadku waxaa jooga dalka, waxaa jooga khubaro, dad academic ah, dad oo takhasuskooda uu yahay inay manhajka wax ka bedelaan oo ay diyaariyaan, midka jooga quality control u sameeyaan. Dad waxaa jooga ehel u ah arrintaas. Dowladuna dabcan markay aragti keento, maahan inay inta maanta bilowday ay beri ku dhaqaaqayso. Waxay isugu yeeri doontaa waa dadkii ehelka u ahaa, waa dadkii aqoon-yahanada ahaa, talada iyagay u dhiibi doontaa, kadibna waxay soo saaraan. Dowladdu waa fuliye, dowladdu waxay ku mar walba ku tiirsan tahay talada aqoon-yahanka ah, talada ninka cilmi baaraha ah, talada qofka ehelka u ah waxa markaas la qabanayo ayay dowladdu ku tiirsan tahay oo aan laga maarmin. Qolooyinkan kale ama maamul goboleedyada ama bahalkii dadka diidan dowladda dhexena, runtii waxaan dhihi lahaa magac ahaan waa u diidi karaan, laakiin isbedelka Muqdisho ka dhaca ama dowladda dhexe ay samayso wuxuu reflection ku sameynayaa iskuul walba iyo madaraso walba oo magaalada ilaa Raskambooni ilaa Looyacdo ku taalla ayuu saameynayaa. Wayna ku qasbayin haddaysan si calana u dhigi karin inay qaataan go'aanadii dowladda, ay hirgeliyaan lana shaqeeyaan. Waxa hadda laisku diidan yahayna waa iska dhammaan doonaa waqtigooda marka la gaaro.
Waan gartay. Dabcan burburkii kadib marka laga sheekeynayo waxbarashada, jaraanjarooyin badan ay soo martay, maanta oo mandaqad qurux badan ay taagantahay saad horey ka dhawaajisay. Dabcan maxaa ka hortaagan baa la oran karaa dhalinyarada waxbaratay ee hal abuur kale ee cilmiga ku duugan maanta in ay daraaseeyaan, maadaama dalku u baahan yahay oo waxyaabo badan oo muhiim ahna ay ku jiraan gudihiisa, xeebihiisa iyo weliba goboladiisa intuba? Maxaa ka hortaagan baa la oran karaa haldoorka ee ku dhiiranayo ama le cilmigaas in ay si maskaxiyan ay u adeegsadaan halkii ay si qaldan u adeegsan lahaayeen, markaad si aada eegto?
Runtii marka bulshada la fiiriyo, dadka waxbartay waxay u baahan yihiin in la hago, maamul iyo nidaam iyo hagiday u baahan yihiin. Waxaa jira nooc walba iyo kuliyad walba oo wadanka u baahnaa dad waxbartay oo ehel u ahaa jira, laakiin tawjiihinay u baahan yihiin, fursado la abuuray u baahan yihiin. Wadanka dhismaa ka socda, intooda badan waxaa ka qayb qaata dhalinyaro aada u yaryar oo kuliyadda injineeriyadda kasoo baxo ka shaqeeyaa jira. Wadanku wuxuu ku jiraa kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso. Waxa macalina maanta wadanka dhex ordaya ee ama dugsiga hoose ama dugsiga sare ama jaamacadda qeybaheeda kala duwan dhigaya waa Soomaali, oo wax ajnabiga dibadda nooga yimaada ma lahan. Waxa ciidanka maanta ku biiraya waa dad haysta shahaadada koowaad ee jaamacadeed, oo wadanka hadda waxa waaye qof walba wuxuu haystaa inuu waxna qori karo, waxna aqri karo, darajo jaamacadeedna uu gaaray. Marka waxaan dhihi karaa shacabka dadaalkooda iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka mutacalimiinta waktiga ay ku bixiyeen inay jiilkan badbaadiyaan, runtii waa lagu guulaystay. Fursaduhuna maalinba maalinta ka dambeyso waxaa u malaysaa inay soo tarayaan, albaabo fara badan ay furmayaan, hay'ado fara badan oo wadanka ka shaqaynayay booskooda inay ka bixi doonaan, in la heli doono in wadanka dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa lasoo saaro. Marka khayraadkiisa wadanka lasoo saarna, waxa ugu horeeya ka faa'iidaysanayo waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hadda meel ma fadhiyaan, wax un way kusoo kordhiyaan bulshada. Qof walba wax bartayna oo kaalin ayuu uga aadan yahay bulshada. Kaalintiisana waxaa laga yaabaa hadda inaysan si fiican u muuqan ama ay yar tahay inta saameyntu ay la eg tahay, laakiin waa bilow iyo barbilow aada u fiican. Laakiin waxaan leeyahay qof walba oo maanta jaamacad dhigtay, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, ee qalin jabiyey, laguma khasaarin. Waa qof wax bartay. Berri hadduu reer yeesho, ubadkiisii wuxuu noqonayaa jiilka hadda joogay guursanaya ee mustaqbalka kusoo kordhinayo. Waa jiilka keliya la dhihi karo hooyii aabbo wax baratay ayay la kulmayaan, waa jiil la dhihi karo. Marka waxaa le qof walba wax bartana ma khasaarin. Qofka maanta aan fursad hayna fursadiisa way soo socotaa. Midkii fursad haystana waxa waaye waa meeshii la rabaa haduusa gaarin, waktiga kadib inuu gaaraya ila tahay. Marka rajadana waa in la wanaajiyo. Wax walboo dhacana, ama wax fursad ha la helo ama yaan la helin, waa in aan la Dagaalanaa jahliga oo aan yaraynaa tirada dadka aan wax qorin iyo wax akrin, tirada heerka aqoonta la gaartay. Xirfadda waa inaan badinaa. Dhammaan ardaydeena, qofkii wax bartay inuu skill isaga inta xoogga saaro, skillkaasna uu bulshadiisa dib ugu soo celiyo, waxtarna ugu sameeya, isleeyahay taasaa guul ugu gaari karaa.
Fariintaada ugu dambeeda ee dhalinta Soomaaliyeed aada u diraysa, fariintaada guud?
Wariye Maxamed, aada umahadsan tahay. Bulsho walba intay aqoon leedahay ay guul gaartaa. Wax walba oo wax lagu taraa waa cilmi. Adduunka wax lagu kala horeeyaa, ama awood dhaqaale ha noqoto, ama awood ciidan ha noqoto, ama hub ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, waxa lagu kala horeeyaa waxaa asaas u ah waa aqoon. Cid walba cidda kale waxay ugu horeysaa waa aqoon. Cidda annaga maantana saacidaysa waxay nagu saacidaysa waa aqoon. Cidda maanta annaga aan rabno inaan la tartamno, waxa kula tartami karna waa aqoon. Aqoontoo la helaa iyadaa guulna gaarsiisa. Maanta Soomaaliya waxaa Ilaahay mahadiisa, shalay waxaa lasoo mara ayagoo in wax la bartaa ay adag tahay. Maantana waxaan joognaa iyadoo qofkii magaalada Muqdisho inuu joogo diyaarin karo jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad, isagoo wadankiisa joogo uu diyaarin karo. Sumcad uu leeyahay, waxbarto, aqoon-yahan inuu yahay dareemaya, dalkii inuu mas-uul ka saaran yahay dareemaya, dowladii qayb ka noqonaya, ganacsigii qayb ka noqonaya, horumarkii iyo servicekii skillska wadanka dalka loo qaba lahay dadkii laga fili lahay inuu aaminsan inuu yahay. Runtii waa arrin aada u weyn, waana guul. Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, cilmigoo noo siyaadaa aragtideenna iyo midnimadeenna iyo dadnimadeenna siyaado waaye. Cilmi la bartaa waa ilaah loo dhowaado, jahligoo laga fogaadana waa dadka dhibaatada dhex taalo yaraata waaye. Marka waxaan dhihi lahay, cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi, waana inaan la dagaalanaa mugdiga hadduu Ilaa yidhaah.
Doctor Cabdinaasir Ismaaciil ayuu ahaa oo markaasi in badan ka hadlayay doorka waxbarashada, iyadoo xilli dhowaan amaba iyadoo xilli maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee si weyn ugu dhawaaqday in bilowga sanadkan cusub manaahijta ay markaasi wax badan ay ka bedeli doonto, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba danayaasha waxbarashada si weyn fariin kaga aadan in waxbarashada la xoojiyo uu fariin ugu diray oo barnaamijka Xog Waraysi qaybiga lahaa caw si qaybiga lahaa caw si qaybiga lahaa.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.